Ama si dad waaweyn u wada hadalniyo.
Inaad horta waayahay, waxaa samaysaa waxaa samaysaa
Meeshan waxba lagaama weydiiye Puntland, waxba lagaama weydiiye, muudgal inaad
Dee inaadeer waxaad caawo dhan fiiri niyo Axmed usug bal Axmed usug inaadeer waxba igalama hadlayso.
waxaa samaysaa marka
Waxa ku leedahay ciri gabaad gasho waa soo baxday, waxaas waa ku soo daalay. Waa gurigayga anaa galay, anaa ku dagaalamay, Isaaqna waa ka saaray.
Wareer waxyaala Wareerta qofkan dee inaad kula hadlay balta qofkan maxaa inoo soo geliyay qofkan balqabada
Marka inaad waxaa socdhaca oo dhan ninkan Ciise Maxamuud caaday la hadal dee iskala hadal, waa Ciise Maxamuudey.
Waayahay, inaad gacali su-aal baa ku weydiinaya. Meesha niyow la yiraahdo iska badaa ceyriga waa kaga tegay baa dad kacbatayba meesha la yiraahdo Calmiskaad inaad arag jiirow malaha magacaada ay garan waa iska warhaynaa.
Waa ku garanaya maya, waa ku gartay inaadeer si wacan baa ku garanaya.
Inaad gacali waa ogtahay Calmiskaad waxa ka socda, inaad rag nimadeerta xataa ku dhimanaysa inaad dhiigooda ku kaftid oo dhahday Cali Jaraay iyo Cali Salaam baa lagu dagaalamayaana dee malaha inaad qol ku shidaysay ila noqotay. Taa marka halkaa kaga nimaano, ninkan dhalinyarta oo gabadha dabada kasoo riixaysa warin adeergo Caliyow, waan ku arkaa ma adoo meelaha ka qalqaylinaya, meel lagu bahdilaya adoo sare waa ku arkayay. Haddaad dee u nooshahay qof Ilaahay bahdil u sameeyey, haddaad u nooshahay, haddii Ciise maxaa laga hadlaya intaa laga hadlaya reerkaa ka tahay baa bahdil u nool. Xasan Abubakar baa tahay, bidixdaa lagugu salaamaa. 40 qof aa tihiin gebigiinuba, 40 qofna reer iska bahdilan baa tihiin. Marka haddaad caan ka raadinaysa maalin kasta in meel gabar kugu soo baadisho, meel kale wiil yara kugu tabaraaco, haddaa qaafka u nooshahay inaad gacaliyow Ciise Maxamed markay kursi u dagaalamayaan ama wasiir doonayaan ama xildhibaan doonayaan, weligaa Puntland xildhibaan kama noqon, weligaa dowladda federaalka xildhibaan kama noqon, Janan maada noqon, wax wasiir maada noqon. Maxaa kaa galay? Maxaa Ciise Maxamuudka kuwa kale oo Ciise Maxamuudka yararka waa aamusaan?
Meesha waa public dee indhow. Maxay
Maxaa adiga afaaraha ku geliyey? No go fucking way.
War meesha waa public.
Axmed Liyow, ka fadhiiso, gadaal u deg, magaca Ciise Maxamed iskaga fogowniyo. Qof liita baa tahay, reerkaadoo dhan baa xuma tilin be. Xasan Abubakar baa tahay, ina adeer iskaga fogow magaca Ciise Maxamuud aa madaxa ku sideetid. Anigu weli yoon dirisaana Ciise Maxamuud oo dhan anaa wasaadaa doonaniyo, anaa u taliya Ciise Maxamuud oo dhan. Hadday wasiir noqoto, hadday reesaaro noqoto, hadday wax kasta noqotona anaa soo noqdo.
War ra'iisul wasaare xagee ka ra'iisul wasaare Wasiir xagee ku noqotay?
Sabab kaa qusaysa. War waxa mood gal hadalka dhamaysanay, khaniska khanisku dhalaniyo mood galniyo, wax kaa kale adiga ma jiraan. Kursiga hadda waan ku dareemaya, hadda xanuun baa ku haya. Ciise Maxamed baa dani baa kursiga qaatay, kursiga maadaa u tartamaya, maxaa kaa galay? Cid u tartamaysa ma tihid, waxba kaama gelin, kurtu kurtu dhala baa tahaye. Niyow nin miskiinaa tahay inaad argacaliyow cuqdada meelaha kala
Oraayada naga dhaaftay, meesha waa public, aan ku sheekaysanay. Maxaa?
Maya, muudgal hadda anaa ku jawaabay inaad muudgal.
Wareer bal moodka doorada hadalka soo kufinay, maxaa qaldan dee? Marka Axmed Liyo waxaan kuu sheegayaa.
Armuud ha galo ninkaa, iska celi, iskama celinaya ninkaa dee. Muud ima geli karo.
Wareer islaantan waana qolka ma ka turtaan ama noo deysaan? Maxaa qaldan?
Dee hadalka usoo dhig dadka dee.
Marka Axmed Liyow inaad waxaan ku qusayn
Adiga caawa hadalka waa ku ceshanaysaa, ninkaa u dhig Axmed hadalka. Waa nin adeerkaaga Ciise Maxamuuda weye.
Maya, waa siinayaabe. Axmed Liyo, waxaan ku qusayn inaad shaqadaada maaha.
Jiro qolkaaga ma laygu caayaya? Ani muxuu i caayaya ninka kan?
Reer islaantan dee waa caayay dee.
Inaad kuma caayine inaad Maxamuud gal dee nin islaan gabadha hadhihin.
Wallaahi oo bila oo tallaahi wuu i caayay.
Waayo gabar miyaa dhaha? Waaye gabarta yaa caaye waaye.
Naagtan waalan buu yidhi.
Inaad askari oo muud inaad muudgal horta indhacdo mid baan kule inaad Yonisris baa sheeganaysaa. Fiiri, wiilka kaa hantida badan, kaa dhaqaalaha badan, hoteelada Garowe ku leh, xildhibaanka Puntland maanta ku fadhiya.
In adeeroo buuraha cidda lagu dilayo ka hadal, buuraha cidda lagu dilayo noocaayo ka hadal, maya ka hadal buuraha, maya ka hadal buuraha cidda lagu dilayo nin majarteenoo Maxamuud Salabaana tahay.
Ma inaad ninkanaa jawaab Inaad buuraha Al-Shabaab ma jirto, inaad buuraha inaad Daacish ma jirto, inaad buuraha waxaa jooga.
Reerkiisa ka hadlaniya hadduu ka hadlaayo.
De waa fiiri, waa baqaya, fiiri hooyadaa iyo Yonisris baa sheeganaysaa hore. Yonisris maxay yihiin? Laangaab, laangaab dhalay, askari ah, tuuta qabaa taanugu siyaasiga baan ahay, soo talin jiray, Jubbaland ka taliyey, Garowe ka taliyey, kaana hanti badan, kaana dhaqaalo badan, kaana deegaan badan baa ta. Waana waa kow taas horta. Reerka aad sheeganayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxaan u aqaanaa Oromo, aan u aqaanaa Oromo, Oromo dhashay oo dhegweyn aan u aqaanaa, jaahil ah. Fiiri, anigu waa kaa siyaasad badan aniyo siyaasadaydu wiil Xasan Abubakar anahay, kaa siyaasad badan, kaa deegaan badan, deegaano badanna kaa qaaday. Anaa runta kuu sheegaya, Puntlandna kugu matela, Soomaaliyana kugu mateli jiray, tan Jubbalandna maanta kugu matelaanahay. Anaa runta hadda kuu sheegin adeer. Garowe hal hotel kuma lihid, dhaqaale kuma lihid, hanti kuma haysatid, Yonistris baa tahay. Ciise Maxamuudka dhexdiisa ku baada haddaa Yonistris tahay weye. Inaadeer askari baa tahay, waxna laguma weydiiyo, dhaweyn baa tahay haddaadan fuusto ahayn weye. Haddaa Yonistris tahay intaasa kugu filan. Haddaa qolihii Kurdida tahayna dee Kurdi baad noqonaysaa. Taas waa taasaan ka leeyahay, waa kow.
Haddaan ku leeyahay niyo.
Inaad nin Ciise macnaha aqaana, walaa nin Ciise Maxamuud oo weliba ciidanku ka tirsan yahay, waxaasoo dhan anaa aqaana.
Waa askari de, waa kaanaa kule, waa askari. Anigu suud baan qabaa, fiiri, suud, wiil suud qaba oo laptop ag yaalo oo xafiis ka soo kaca baa inaad yaro qof askari igu soo
Inaad tan dane ee buurahana ka hadal, inaad macna
Waxaan waa askari wey, bidixdaa lagu salaamaa inaad yar, bidixdaa lagu salaamaa.
Tan buurahana ku sii daa, tan buurahana ka hadal, inaad waxa ku jira iyo waxa jooga iyo waxaasoo dhan.
Okay, taasaan buurahan usoo laaban inaad yar buuraha anigu 1000 jeer baan sheegay, 1001 jeer, haddaa wax fahmaysaan wey. War in adeer buurahan annagoo hartiya dagaal baanu galnay, Somaliland oo dir iyo cid walba wadataan la dagaalanay. Hadday awood leeyihiin maxay degmo u qabsan waayeen? Maxay tuulo u qabsan waayeen? Adduunka dad buuro iska saaran, oday ay dhahaan Cumar Kurdi meeshaan soo gala, waa aragta, wuxuu ku leeyahay 55 saldhig baa la qabsaday. Bal fiiri inaad 55 de wuxuu ma yuuj Maajuuj baa ku nool meesha, ma malaayiin qofaa ku nool? War meeshaas 30 wiil oo lagu ogyahay oo dad isyaqaana oo weligeed iyo taariikhda inta Puntland jirtay saarnayd, lacagaan lagu cuni jiray, mashaariic baa lagu cuni jiray.
Oo ayaa oo ah qolama qolama
Soomaaliya baa ka jirtaa. Waa 30 wiil oo naga Majeerteen iyo laba Yamaniyiin ee magaalada Boose qaxootiga kasoo qabsaday wey, saddex iyo afar Yamaniyiinta weliba hadda Asiriyaankii qaxootiga Puntland ku noolaa baa maalin walba inta lasoo qabto la gowraco, la dilo baa laleeyahay hal baa la qabtay. Weligay allaha ma qabta. Taariikhda ma ku haysaa ee Jirow 30 maxaabiisa oo isku xiran, cidda doona hataa ajanabi ha ahaadaane, oo silsilada ku xiran oo la qabto, weligaa ma aragtadu? Su-aasha iga jawaab, weligaa ma aragtadu? 30 40 hataa ha gaarin ma aragtadu?
Ma arag.
Ee weydiide saldhigyadan la qabsanayo, saldhig inaad ku aragtay saldhigga Gooja Cadde markii la qabsaday, tiknikadii iyo baabuurtii lagu qabsaday Soo bandhigay.
Halka Waxaa ka sheegi maaye. Reer yaroo naga dhashay weeye.
In adeer daa soo dhameeyo ukaadi dee, ha soo dhameeya.
Damee ka soo dhig, anaga waa naga dhegeysay, maxaa kaa khaldan?
Haye, maya, hadda hadduu dhameynaya in adeer niyow dad waaweyn.
Inaa ka soo dhig dee. One second.
Niyow kaale, dadkii horta ma dad waalwaalan ba mise dad waaweyn miyadan hayn niyow? Wuu soo dhameynaya, ukaadi dee in adeer.
Halka maanta ka soo dhigin dee. Maada qolka anaga ninkaan ilmaadeere haddaadan uga jawaabi mayna.
Warhiistaa gaaraya axadkan inaad axadkan askariga inaad
Inaad waa laandheere ore Axmed laandheere laandheere lala tahay oro socon qolka ka digaya.
Warta muud gal inaad muud gal.
Haduusan ninka qolka la maamunaynba.
Dee anigu miya caawa dhan ma dhig, ma joog, ma dhig, aamus miyaan ku jiraa dee anigu?
Annagaba
Dadka kala tegaysaan iyo haddaa kala aamusaysaan, arrimo kale aan noo socdin niyow ninkaasuna dee mayka waa lagu siinayaa, subaxa kuu dhameeya dee ninku dee adaaba hor ordayabay.
Soo kufu ku dheh hadalka soo kufu ku dheh, qofka marbuu hadalka leeyahay, annaga waa nagu qaylinaysa, isaga lama heli.
Adaaba waqtigi Wareer danina mushaar kaa goosan maayo, meesha fadhinayo oo lagu siinayaa.
Waa askari wey inaad axadkan waa askari ciidamo kala hadla caawa aniga oo garanaya inaad wiilka madaxdiisi baan iga aamusan.
Jiro way taqaanaa, xalay waxaa ka laalaabanayseen ku ka badan oo mishin baan hayaa, wallahi waa fashilaya bilaahi. See mishaar igala hadlasay aniga niya?
Warye.
Maanaa mishaar igala hadli kartaa waryaa? Kumayaal ciidan ah oo guutada 26aad, saddexaad iyo shanaad kulli inay mishaar Puntland ka qaato ognahay.
Inaad waxaas inaad waxaas lagu soo riixayaa Jirow garaad.
Ninkan maa naga turto ama naga aamuso ninkan, nin baanu dhegaysanayna xadiiskiisiiye. War waxa naga turwanaya anaga iyo dhoolaan dheeray.
Ma cid lama tuuraye, cid lama tuuraye, cid lama tuuraye. Laba nin oo Ciise Maxamuud aa wada hadlaya, cid lama tuuraye, naga daaya cid tuurtuuradii.
Muudka ha naga galo, wiil baan dhegaysanaynaa iyo buuraha ayaa ku jira, noo waran.
Inaadeer.
Gacalay, qof dumar miyaa la hadlaa mise nin baa la hadlaa?
Warye allihi alle anoo jiro qolkiisa.
War waa dadka buuraha lagu dilayo weeye niyo, waa Cali Saleebaan weeye gabadhan.
Waqti Cali Salaam anaga Cali Salaam.
Buuraha ayaa ku jira, Buuraha ku jirnaaye.
Dadka soo wada.
Waraadha noo war wiilka Axmed noo sida hadalkiisa xadiiska dhegaysanaysa, anagu ninkaa nacnacdayo hadalka soo xirayo mar rabno.
Way kacsan tahay.
Waa askari inaad
Emotional weeye niyo, adiga ka gal waa
Hadda Cali Salaam ku tahay dee aaminsan tahay inay bahalkii dee carabta haysata macnaha.
Dee carabta annagaa haysana buurta ku jirnay, ma beenba? Haya Axmed wad.
Maxaa naga galay?
Inaadeer Jirow.
Mana ogidaan haa laga galay, soo kuguma dilaynin oo hadaa kii maanada miinada soo saaray Ciise Maxamuudka kumaanan dilin filin. Haya iyago sheekada.
Wareer manaag baa la hadlaa Jirow, nin sargaal aan arag qolkaada imi, waa isnaqaanaa saaxiib, waa kaa degaya markaa dad dumar meesha ka hadlaya.
In adeer maya, waa ku siinayaa ee u mudugalo, mudugalo Axmed oo in adeer ha qaatay, bal wuxuu ka hadlayaa mudugala.
Naagta muu neegala gacalay isgurigaaga qaylinaysa.
War maya, horta inaad
Waxaan inaad weligii suud awowgiisna suud ma xiran, aabihiisna suud ma xiran. Waxaan fiiri ciidamuhu kala hadlayay kan nafar askari wiil suud qaba meeshan filisofra fadhiya, fiiri hooyadaadii Yonistriska sheegan jirta was Yonistris maxay yihiin?
Nooga sheekey adigana naga daayo, howl fiican baa noo.
Niyo haddii kale wallahi billahi aakhiraan kaa xiriya wallahi. Baajureerigii baajureeri dhalay waa tahay, aamus inaadeer, nasabad ma liiday, aamus. Okay, inaadeer garaad, meesha tan mashruuc baa socda, mashruuc weligeed iyo allaheed. Fiiri taariikhda inta ku jirta. Drones baa la qabtay, drones. Fiiri ciidamo dalaayada u badan. Haddii droneska la qabto, dee madaxtooyada maxay ugu dhufan waayeen? Haddiiba drones awood intaa leeg ay leeyihiin, maxay madaxtooyada ugu dhufan waayeen? Maxay 1da Agosta iyo fantastiyaha markii madaxda iyo Puntland isku imaanayso ugu dhufan waayeen? Ii sheeg. Hataa Al-Shabaabta koonfurta oo khabiir intaasoo sano jirtay baana drones iyo waxba isticmaalin. Meesha tan ma aqliga dadka lagu ciyaaraya? Marka dadka lagu ciyaaraya waayo? Marka ii sheeg dadka inaad arrimo waxa socday waad ogeed intuus dagaalka Daacish bilaaban in Ceergaabo gacanta lagu dhigo, Hartina uu raalli ka ahaa, Wasangelina uu raalli ka ahaa, Dhulbaantana uu raalli ka ahaa, weliba Hartiga qaybtiisa Puntland degan uu raalli ka ahaa. Inaad fiiri, barnaamij waxaa la bilaabay xayeysiis waxa la dhoo lagu sugo doorashada Soomaaliya ah. Marka waxaa la yidhi, see u jeynaa dadkan? Saa la yidhi, halkaasi ka dhowda, see lacag lagu sameeyaa dhaqaalaha doorashada lagu geli lahaa? Saa la yidhi, burahaasaan gelaynaa. Ciidamaa la ururiyo, beelo reer hebel intaas keen. Ciidamo beeleedkii dhan baa laisku keenay. Meesha tan nin walba waa ciidamo beeleed wey. Meesha tan wax ciidan international ah ama ciidan ma jiro. Meesha tan Daraawiish iyo wax adduunka waa beelaa lagu wada joogaa. Inaadir, anaa horta kuu sheegaya. Kadib markii intaa la isku keenay, maxaa dhacay? Ciidankii baa la yidhi, si dhimashada u badato miinaha la aaso. Miino waa aragtay, miinooyin. Markaasaa waxaa la wacayaa koox baa la wacayaa reer baabuurta halkaa maraysa, halkaa kasoo gala, dhinaca kasoo gala, idinka guura dhinaca. Miinaaba loo soo dhigay jaa 3 3 F 2 3 F waa kac, waa la kacda. Dee ciidamada hadda ilaa waa kuu dhaariy, ilaa hadda dagaalku socdaaye, ma waxa miina ahayn baa dishay mise xabad baa dishay? Weligaa qof xabad dishay maaragta adigu? Miinaa qaraxday, daroon baa la qaraxday. Bal inaadeer fiiri waxyaalahaas, fiiri, waa reality markaan ka hadlayo wey dee reality.
Usoo dhig, usoo dhig, usoo dhig, usoo dhig, usoo dhig, usoo dhig, usoo dhig. May caadi waan iska hadlanaa.
Okay.
Su'aalahaas waxaas kale waa isku weydiin karnaa. Usoo dhig in adeer, usoo kofiyo askariga.
Waa mission possible. Haddaba hadday saas tahay, inaadeer, Ceergaabo